Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah jenaraalada ugu sarreeya ciidamada Yuhuudda Israel oo ku booriyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu in uu aqbalo heshiiska sii deynta laheystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Xamaas ku jira. Iiraan oo ka hadashay weeraradii Israel ay ku qaaday Yemen. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in ay burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanca ee Yemen. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyay in ay kordhiyeen weerarada Israel. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn oo aad xiliyadan kale ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, jenaraalada ugu sarreeya Yuhuudda Israel ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda inuu aqbalo heshiiska sii deynta ee laheystayaasha. Wararka ka imaanaya Israel ayaa sheegaya in jenaraalada markaasi ugu sarreeya dalkaas ay ku booriyeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu inuu aqbalo heshiiska lagu sii deynayo ama lagu sii dayn doono laheystayaasha Gaza lagu haysto. Xamaas ayaa horey u aqbashay soo jeedinta oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha gobolka. 20 ka mid ah laheystayaasha ayaa la rumaysan yahay inay weli nool yihiin. Eyal Zamir oo markaasi ah jenaraal ka mid ah ciidamada Yuhuudda ayaa lagu soo waramayaa in uu sheegay in militariga Israel ay soo bandhigeen shuruudaha heshiiska, haatanna ay markaasi ku xiran tahay gacanta Mr Netanyahu. Golaha wasiirada ammaanka ee Yuhuudda ayaa lagu wadaa in ay markaasi arrintan ka hadlaan Talaadada soo socota. Iiraan ayaa ka hadashay weeraradii Israel ay ku qaaday gudaha wadanka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakey ayaa cambaareeyay weerarada cirka ee Israel ku qaaday Sanca. Baaq uu ku daabacay bogga rasmiga ah ee Telegramka ee wasaaradda ayuu markaasi afhayeenka uga tacsiyeeyay dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay weerarka, wuxuuna u rajeeyay dhaawacyada caafimaad degdeg ah. Dowladda Sanca oo xiriir la leh kooxda Xuutiyiinta ayaa dhankeeda sheegtay in weerarada gardarrada ah ee Israel ee lagu qaaday Yemen ay tahay cutub cusub oo dembi ah, isla markaana ay tahay dambiyo dagaal oo xun, iyadoo adkeysay in duqeymahaasi aysan ka hor istaagi doonin shacabka Yemen taageeradooda joogtada ah ee ay u hayaan shacabka Gaza. Waxay sidoo kale adkeysay xaqa ay Yemen u leedahay in ay difaacato dhulkeeda, isla markaana ay ka hortagto gardarro kasta oo lagu soo qaado, iyadoo qaadaysa tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta ammaanka qaranka. Maxamed Al Faarax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa isna sheegay in weerarada Israel ee markaasi lagu qaaday Sanca ay beegsadeen xarumo rayid ah, isagoo ku adkeeyay carabka in cadowgu uu si ula kac ah u waxyeeleeyay shacabka Yemen si la mid ah sida ay u waxyeeleeyeen shacabka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu dhankiisa waxa uu sheegay inay burburiyeen qasriga madaxtooyada magaalada Sanca, isagoo beeniyey in dad shacab ah la beegsaday. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarada cirka ee Israel ku qaaday Sanca ay burburiyeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Sanca. Sidoo kale xarunta markaasi korontada ayuu sheegay in la burburiyey. Waxa uu ku adkeystay in kooxda oo ay markaasi taageerto Iiraan ay hadda bixinayso dadaal culus oo ku saabsan weerarada ay ku qaadi lahayd Israel. Militariga Israel ayaa xaqiijiyay in la beegsaday goobo ku yaala caasimadda Yemen, waxaana markaasi bayaan ay warbaahinta Reuters baahisay lagu sheegay in la bartilmaameedsaday xarumo ay ka mid yihiin qasriga madaxtooyada oo ku dhex yaala xarun ciidan, laba xarumood oo koronto iyo goob kaydka shidaalka ahayd. Wakaaladda wararka ee Yemen ee Saba ayaa markaasi horey u sheegtay in laba qof ay dhinteen, shan kalena ay dhaawacyo soo gaareen, taasoo ahayd tirada iyo khasaaraha hordhaca ah oo ka dhashay weerarka Israel ku qaaday xarunta shirkadda shidaalka Yemen ee ku taalla wadada lixdanaad ee koonfurta galbeed ee magaalada Sanca. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyay inay kordhinayaan weerarada Israel ay ku qaadi doonaan. Xafiiska siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ayaa sheegay in Yemen ay markaasi kordhin doonto weerarada ay dhaqdhaqaaqa militariga ay awoodda u leedahay ilaa iyo. Xafiiska siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ayaa sheegay in Yemen ay kordhin doonto weerarada Iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ay awoodda u leedahay ilaa la joojiyo duulaanka lana qaado go'doominta Gaza lagu hayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa arrintaasi amaba intaasi ku daray in Yemen ay dib u soo cusbooneysiineyso ballanqaadkeedii ahaa inaanay dib uga laaban doonin jawaabta duulaanka iyo difaaca madax-bannaanideeda. Xafiiska siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ayaa intaa ku daray in Israel ay ku dhaceen weeraro ay Yemen markaasi qaaday oo ka gudbay nidaamyada difaaca cirka ee heerarka kala duwan leh ee Yuhuudda. Wuxuu carabka ku adkeeyay in duqeymaha Israel ee lagu beegsanayo goobaha rayidka aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin midnimada gudaha. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli militariga Yuhuudda uu shalay oo Axad ahayd ku dhawaaqay inay beegsadeen goobo markaasi ku yaala caasimadda Yemen ee Sanca, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarumo militari. Hadalkan ayaa sidoo kale kusoo aadayay iyadoo uu hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo in Iiraan uu markaasi u hoggaansanto Washington, balse shacabka Iiraan ay si buuxda uga hortagi doonaan wax uu ku tilmaamay xifaaltan iyo sidoo kale aflagaado weyn. Waxay rabaan in Iiraan ay noqoto mid u hoggaansanta Mareykanka. Iiraan waxa ay si xoog leh uga hor istaagi doonaan cid kasta oo sidaas ka filaysa, ayuu yiri Khamenei intii uu khudbad ka jeedinayay munaasabad diini ah. Hadalka Al Khamenei ayaa yimid kadib markii Iiraan iyo dalalka Yurub sida Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in Talaadada dib loo bilaabo wadahadallo lagu cusbooneysiinayo heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Dalalkaas ayaa ku hanjabay in haddii Iiraan miiska aanay soo fariisan, dib loo soo celin karo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay iyadoo loo marayo habka snapback-ga. Iiraan ayaa hakisay wadaxaajoodyada Washington bishii Juun ee 2025, markaas oo Mareykanka iyo Israel ay duqeymo xarumo markaasi. Iiraan ayaa hakisay wadaxaajoodyada Washington bishii Juun 2025, markaas oo Mareykanka iyo Israel ay duqeymo ka geysteen xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa intaa, daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.